Waa xubin iyo Ilaahay hadduu kuu ronya xubno iyo calaacal iyo gacan iyo dhudhun iyo gacan iyo gaariwaa. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaariwaabuu nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaannu ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa iyo calankaa qalbigayaga iyo calooshayada uu ku jiri doono. Ilaahay hadduu ku ree kelmaddaa godobta ah.
Gebi ahaanba waxa uu diiday in uu aqoonsado maamulkii laga dhisay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale calankii iyo astaantii loo sameeyey maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud Garwadeenka ka yahay iyadu gardaadinayso. Ninka muuqaalkiisa aad soo daawateen waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante ee gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag degan. Waxa uu markii ugu horreysay meel bannaan ah oo xaflad ah ka qiray inaanu haba yaraatee ka degi la'yahay calankan iyo astaantan iyo sidoo kale magaca maamulka, isagoo sheegay in haweenkaiyo isaguba ay weli hibanayaan astaantii iyo sidoo kale magacii dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo calankii farasku ka sawirnaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad aad soo booqato, leegta ku yaaci bahasha iska fasaxa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadalkiina Garaad Cali ee duurxulka ah iyo ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa iyo siduu waqti xaadirkan uga gows qabsanayo inuu taageero maamulka uu Firdhiya garwadeenka ka yahay ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku dhawaaqday inay gardaadinayso ee deegaanadaasi ay ka yegleeli doonto ee lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo magacaasi in badan uu muran dhaliyey. Waxaanu ka mid ahaa shakhsiyaadkii diiday in dowladda federaalka Soomaaliya ay taladooda martida uga noqdaan, isagoo ku sababeeyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cidlo ugaga dhaqaaqi karto. Haddaba munaasabad ka dhacday maanta magaalada Xudun ee gobolka Sool ayaa uu markii ugu horreysay meel fagaaro ah ina Garaad Cali mowqifkiisa si duurxul ah ugu dhiibay halkaasi, iyagoo ay madashaasi ku sugan yihiin inta badan garaadada kala duwan ee beeshaasi, isaga oo si gaar ah u xulay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda kala geynaysa midnimada beelahaasi. Muuqaalkan ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Sool iyo halka lagala taagan yahay iyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan gebi ahaanba dhaqaaqila iyo siyaasi Cali Xoosh oo magaalada Laascaanood baroosinka ku aastay. Mar kale ayaa waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka subscribe iyo like iyo share saarto. Soo dhowow mar labaad. Sida guud ee dadka Soomaalidu ay la socdaan, muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka Soomaaliya hormuud ka tahay, kaasi oo ay ugu gogol xaadhayso in ay magaalada Laascaanood ka samayso maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin dadka Maakhir iyo sidoo kale dadka Khaatumo, kuwaasi oo loo yaqaano Harti Waqooyi oo degan gobolada Sool Bari iyo sidoo kale Sanaag Bari. Qorshahaasi waxa uu Garaad Jaamac Garaad Cali kow ka ahaa garaadkii ugu horreeyey diiday, isagoo gebi ahaanba kasoo muuqan waayey shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagaga aransanayay mustaqbalka iyo sidoo kale samata bixinta deegaankan iyo inuu maamul midaysan yeesho. Halka inta badan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi ay dhammaantood ahaayeen shakhsiyaadka ugu bugta dheer leh ee sida weyn u doonaya in maamulkan uu hirgalo, iyaga oo meel fagaare ah ka sheegay qofkii diida maamulkan inuu hore u socdo in la barayn doono, sida uu Garaad Soofi hore u sheegay. Haddaba maxaa ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa midnimada dadka deegaankaasi haddii uu qorshuhu sidan ku socdo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya faraha ku walaaqayso haatan? Dadka siyaasadda ablaableeyey ayaa sheegaya in xaaladdu ay marayso meeshii ugu adkeyd, iyadoo haatan dhinacyada kala duwan ee ku sugan Laascaanood ay isku waaqici la'yihiin in ay si rasmi ah u qaataan nidaamkan maamulka, iyadoo qaybo badan oo ergooyinka ah haatan ay maqan tahay xulistoodii. Shalay toole warbaahinta Dhigaal waxaa idla wadaagtay Garaad Cabdikariin oo meel fagaara ah ka sheegay in taladu aanay gacanta ugu jirin ee cid kale ay gacanta ku hayso talada, iyagoo sheegay qorshaha dhabta ah ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay inuu la mildhigo sida gobolka Gedo oo kale uu ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ku eedeeyey in taladoodii ay haatan cid gaara gacanta ku hayso. Si guud haatan magaalada Laascaanood waxaa ka socda xulista xildhibaanada oo maraysa meel gabagaba ah, iyadoo inta badan xildhibaanada laysku haysto qaabka loo soo xulayo oo qaybo ka mid ah beelaha dadka deegaanka la koobiyeeyey magacyadooda iyo sidoo kale isimka rasmiga ah ee ku saxiixan, taasi oo keentay muran iyo shaki ballaadhan oo macnaheedu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay qof iyadu wadato ay deegaanka mas-uul uga dhigto, kaasi oo farta lagu fiiqayo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, halka inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale Jamaal oo ka mid ah shakhsiyaadka haatan ugu saameynta badan leh ay si weyn u diidan yihiin hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wado xulista xildhibaanada oo haatan gabagaba ku dhow.
Maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ayaa haatan la sheegay inuu saameyntii ugu ballaarneed ku yeeshay gobolka Sanaag, halkaasi uu gebi ahaanba qarameeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa halkaasi, isaga oo la wareegay magaalooyinka ugu muhiimsan ee beesha Warsangeli ay ka degantahay gobolka Sanaag. Tan ayaa u muuqata dhabarjab ku yimi qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in uu tago magaalada Laasqoray, iyadoo haatan gebi ahaanba qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa qabsashada Laasqoray uu gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil iyo kala carar, kadib markii uu Siciid Cabdilaahi Deni toos ula wareegay magaaladaasi iyo sidoo kale ciidan beeleedkii halkaasi ku sugnaa oo uu toos u qarameeyey. Muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ay ka rabto magaalada Laascaanood? Inta badan dadku waxay ogsoon yihiin in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uu bannaanka iska yaallo, taasi oo ah in deegaankan ay ka xulato 16-ka xildhibaan ee dadka deegaankaasi ay leeyihiin, sidoo kalena ay maamulka deegaankan gacanta ku dhigto oo ay u gudbiso Cabdiqaadir Aw Cali Fidhiye oo ah shakhsiga dadka deegaankan ay hoggaanka u doorteen. Haddaba gabagabadii muuqaalka ayaan soo gaadhnay, waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhammaystiran iyo sidoo kale hadalladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyey ee ay garaadadu iskugu
Waa xubin iyo Ilaahay hadduu kuu ronya xubno iyo calaacal iyo gacan iyo dhudhun iyo gacan iyo gaariwaa. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaariwaabuu nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaanu ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa iyo calankaa qalbigayaga iyo calooshayada uu ku jiri doono. Ilaahay hadduu ku ree kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiinaya, cid kale ha u qabsanina. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golahan quruxda badan ee sharafta leh aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Reer Xudunow, sidaad hawsha uga qaab qaadateen waa ognahay. Magaaladu waa magaalooyinka la wada dego ee tolku uu wada dego. Sidan qiimaha leh ee amiirka caana shubkiisa iyo xafladdiisa aad uga qayb qaadateen, qalbigaiyo waa ku doogsaday. Midnimadii iyo dhulbahantanimadii bay noo muujinaysaa, walaaltinimadii iyo wada dhalashadii bay noo muujinaysaa. Hablo iyo haweenba jacayl gaaray noogu kiin abuurtay. Allah idin barakeeyo magaaladan, Allaha barakeeyo dadkeeda, Allaha barakeeyo. Amiirkaan u daynaynaa waan waxay yidhaahdaan geela waa kudullis iyo gundhig weeye. Gundhig baan u samaynayaa ducada amiirka, isagaa ku dullisi doona insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah caafimaadiyo, inta kurbaysane dhibaata haysa Allah ka dulqaado, inta carruuri ka maqan tahay ee badda ka jirta Allaha ka badbaadiyo, in dhallinyarada u sii jeedda Allah inoo cesho. Midnimadeennii iyo walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeenna Allah inoo ilaaliyo, xumaanteenna iyo xasaradeenna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Madaxda aynu dooranno kuwa barakaysan Allah inooga yeelo. Ila soo dhoweeya Amiir Cabdikariim Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan